Ugu horeyso waa kuu mahad celinaa. Waxaa kuu
Intaan dhegeyso.
Waxaan kuu mahad celinaa, haddaa adi jiri lahayn, anoo la horumarkaan ma gaari lahayn.
Dagaalka CK iyo Dirisle ee social media waxaa laga baran karaa waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah dagaalkooda inuu ahaa mid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada mar kale ee muuqaal cusub. Halkan nagala socotaan waa Rash Films. Qofka idinla hadlaya waa walaalkiin Rash. Welcome back, isku noqod wanaagsan, mar kale ee muuqaal cusub. Waxaan filayaa inaad nabad qabtaan sidaan aniga u nabad qaba halkan idinkugu soo fadhiistay. Alxamdulilah, waxaan ka baxnay dhaxantii badneed, cadceeddii maanta ugu dambeyn way noo soo baxday, alxamdulilah. Waana soo soconay xogoo maanta diirimaada korka way soo yaro kuleynay, ma garatay? Inkastoo habeenkii weli dhaxanta iska jirto, laakiin dhaxantii maalinka cad ahayd, wow, alxamdulilah, ilaah ugu mahad celinayna. Welcome back. Muuqaalkeena aan u gudagelinaa. Intaan muuqaalka u gudagelin, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-kaana la ilaawin, waa noo dhiirigelin, like-ta, commentiga, share-ka. Aad baa umahadsantihiin saad muuqaalada u daawatiin, like-tan u saartiin, commentigana uga bixisiin. Insha Allahu tacaala anagana waxaan ku dadaalayaa inaan muuqaalada soo badiyo. Hadda maalmahan adiga maalin walba muuqaal baan soo geliyaa, marmarna laba muuqaal aan xataa soo geliyaa. Oo dadaalku waan wadaa, dhankiinana ka wada. Okay, topigeena ama muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay, sidaad kusoo aragteen batitleka, heshiiska King CK iyo Dirisle Cabdi muxuu ka dhigan yahay, muxuuna yahay? Taas rabaa inaan ka hadlo. Horta intaan u gudagelin, intiina badan waa ka warqabtaan, waxaa jiray xifaaltan muddo dheer soo socday oo u dhexeeyey labada dhalinyaro, Dirisle Cabdi iyo King CK, kuwaas oo ku xifaaltamayay kaamirada. Marka waxaan leeyahay kaamirada, waxa weeyaan kaamirada xifaaltankooda ma dhaafsaneen, xifaaltankooda ma dhaafsaneen, maxaa la yidhaahdaa, wax YouTube-ka quseeyo ma dhaafsaneen. Runtii labada dhalinyaro waa labada dhalinyaro oo waxyaabo badan YouTube-ka kusoo kordhiyey, hormuudna hadda u ah marka loo fiiriyo shakhsi YouTuber Soomaaliyeed subscribe intaa la eg haysto, waa dad ku dayasho mudan oo hormuudna u ah. Waxyaabo badan ay kusoo kordhiyeen reactionkan hadda dadka badana ee ku ordaan heesaha reactionka falcelinta laga sameeyo, labadooda aad bay u sameynayeen reactionka maadda ah, iyadoo dad majaajilistayaal dadka ka qosliya ay jiraan. Haddana maanta dadka filmaanta turjumo kusoo badanayo, fanaaniinta kusoo badanayo YouTube-ka ma jirin. Waxa TikTokna warkiisa daa, hadda meel easy waxaa soo baxday oo TikTok laho ku kala kacaysaba hadda afartoo beri wax isku aadisid. Laakiin dadkan saaxad cusub ay kasoo bilaabeen, meel adag ay kasoo bilaabeen. Dhibcahan maanta ay haystaan hadda koley way mutaysteen, maxaa yeelay YouTube daawashada xataa markay bilaabayeen intaan la eg ma jirin. Ninkii 10,000 daawata alxamdulilah taagnaa, laakiin hadda waxay ku tashanayaan inay 100,000, intaasoo kun ay daawato one day. Marka maxaa keenay? Mar marka ka dambeysa waxaa soo kordhayo dadka YouTube-ka daawado, marba marka dambeysa waxaa soo kordhayo dadka YouTube-ka shaqa abuurka ka sameeyo. By the way, taariikhdooda waa haysan, kuma dheeraanayo. Dagaal culus aa raggan ka dhexeeyey, dagaalkaasoo marmarka qaar aa u arkaysid inuu yahay mid business ah. Waxaa is leedahay labadaa nin hal magaalo wada joogaan, maalin walba shaashadaana la iskaga hanjabaa, maalin walba shaashadaana nin walba wuxuu haya keenaa. Waay dadkan aa u arki weysay labadooda suuqa isku dhex garaacayo? Labo, maxaa la yidhaha, xifaaltan badan ka dhexeeya. Dagaalkooda intaa ma gaarsiisaneyn. Dagaalkooda xifaaltanka wuxuu ahaa ka dhexeeyo like Messi iyo Ronaldo. Midna way jirtaa, haddii anigu mid aaminsanahay, haddii labadooda xifaaltanka intaa la eg intaas sano ay qaban lahayn, labadooda mid intaa gaari lahaa ma jirin. Dhibcaan uu haysto, dadkan badan ee ku xiran, cid ku xirnaan lahayd ma jirto. Koos Soomaalida waxay jecel yihiin meesha buuqa ka jiro. Tusaale ahaan, hadda aniga maanta haddii aan qof isqabano, aan YouTube-ka aniga qofkaas fariimo isku marmarino, dad badan oo waxaa helayaa daawadayaal leh, dad badan oo subscribe badan aan helaya, xataa kuwa ay taagana subscribe ii saaraya, koos ay ula socdaan waxa aniga aan sameynayo ama muuqaalka dambe aan soo gelinayo. So marka in teamam la kala samaysto, team CK, team maxaa la yihahdaa, dadki keeno waaye, team Dirisle in la samaysto, taageerayaal adag, meel adag in la samaysto. Kuwo waxaa jira xataa meel adagaantooda aan xataa midka kale subscribe u saarin. Kuwo waxaa jiro subscribe ka tahay, dislike kaa kale ku wado. Adiga waxa weeyaan taageerayaal adag lahaayeen. Waa sida Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo, ama waa sida kooxaha waaweyn Barcelona, Real Madrid, ama Talyaaniga Juventus iyo AC Milan. Internetka kama hadlaya. Okay, iyo sida Manchester, labada Manchester. Marka xifaaltanka intaa la eg ee aadka u weyn, labadooda faa'iido badan oo ku jirtay, taageerayaal badan inay ku heleen, dhaqaalo badan inay ku sameeyeen. Laakiin waxay ku fiicnaayeen xifaaltankooda kaamirada ma dhaafsaneen.
Xifaaltankooda kaamirada ma dhaafsanin. Okay, waxaa arkaysaa mararka qaar dagaalka iyagoo ka dhexeeyo Idrisle oo muuqaal CK leeyahay reaction ka bixinayo. Hadda kuwa soo baxeen, haddaa muuqaal iyaga ay leeyihiin aad wax yar ka samaysid, copyright dhakab kugu dhahayaan. Laakiin iyaga waa isku sii daysanayeen, nin walbaba waa xamaalanaya, channel kale iskama weeraraynin. Ma arki kartaa waxyaabay isku sameynayaan iyagoo weliba 3 sano isdaba taagnaa? Ma jirtaa muddo 3 sano ilaa 2 sano iyo bar dad isdaba is haysto? Haddana maanta ugu dambeyn adiga war idinku daalinaya, waxaa dhacday heshiis. Heshiiskaasoo ahaa kii dad badan ay wada sugayeen si iskooda ah inay iskugu yimaadaan. Laga yaabaa inuu nin Master Nine, ninkaas nin adag weeyaan, inuu programkaas soo qaban qaabiyey, aad baan u taageersanahay. Okay, heshiiskaas wuxuu soconayay, muuqaalka heshiiskaas ama laisku imaaday wuxuu soconayay saacadii wax la jiray. Marka wax yaroo muhiimadda kasoo qaadanaya, waxaa kasoo qaadanayaa sida iyaga dagaalkooda u arkeen iyo faa'iidada ugu jirto inay is haystaan.
Waa yaab maanta.
Subxaan Allah.
Wallahi yaa wallahi.
Yaab.
Yaa guri.
Waa yaaban yihiin markii ugu horreysay muuqaalaas la sameeyaan.
Marka ugu horeysa waa salaamina asxaabta. Waa markii ugu horeysa aan UC kasoo muuqano video.
Team Dirisle maxay?
Yaab dotcom weli
Haddaa og tahay muuqaalka kugu yaabka badnaa.
Kole ani ilama yaab badno run ahaantii, markaan dabeecad ahaan aniga shakhsiyan iska hadlaya, ilama yaab badno, maxaa yeelay dowlado waaweyn oo isdagaala heshiiyo. Koley dagaalkiinina ani kind of business oo haystay weligaa leeyahay, runta markii laga hadlo ganacsi.
Horta ku faraxsanahay inaan is aragno.
Aniga xitaa aad ugu faraxsan.
Ani waa hore suukeena misaa sheegtay 2008.
Kulankooda aad ugu faraxsan yihiin, gacmaha isgeliyeen, maasha Allah.
Tobankii baa markaas aragnay inaguna macnaha video waxaa isugu yiman meel baa soo aragnay, adna waa socotay, adna waa Meel macnaha tareenada waxaa laga raacaa kuwan.
Aad iyo aad. Inaan baan isku aragnay.
Magaalada la isku arkayo, waxna gacan qaadna ma jirin, dhibaato ma jirin, waa la salaamay, hay seetaa, khayr falis dhaafay, nin walba gurigiisa intuu hoos kasoo xorta la is afuufay.
Baana fahmayno.
Dadkan dhaqaalaha sida loo sameeyay fahmeen, sida taageerayaasha loo sameeyo, runta fiican.
Markaa markan laakiinse waxay noqotay macnaha dee macal heerka aan waagaa gaadhiisanayn kama gaadhiisanin.
Waxaa isleenahay xoogaa waa weynaan.
Waa sax, waxyaaba badana usoo kordhay.
Marka ugu horeyso waa kuu mahad celinaa, waxaa kuu
Intaan dhegeyso.
Waxaan kuu mahad celinaa, haddaa adi jiri lahayn anoo la horumarkaan ma gaari lahayn. Markii runta laga hadlo, macnaha ani ada horta waxa naga dhexeeyey wuxuu ahaa xifaaltan nin walba tiisa u raacanayo. Eeg, ma ahayn in oo laisdaba galo, ma ahayn in maaragtay saa adiba u sheegtay adoo lagu wareysanaya tiri ninka ani mar YouTube-ka waxyaabaha qaar waan isku qabanaa, laakiin maanta hadduu igu hor imaado waa salaami. Amba saasa iga ahayd. Eeg, shaqadeenna iyo xifaaltankeenna ninba ninka kale inuu maaragtay yaro garbiyo ha naga dhexeyso oo maaragtay xifaaltan ahaan meesha ha naga joogto, laakiin nacaab kale oo gudaha iyo si kale inaan isku raadsano oo kaamiradaas dhaafsiisan ma jirin. Siduu ninkaan hadda ka horba ka dhawaajiyey, haddii adi aad jiri lahayn oo nin ila xifaaltamaya aad ahaan lahayn, horta wallaahi ma umaleynayo in meesha hadda joogo aad joogi lahay, waayo waxa ahayd.
Messi ka.
Muhiimad waa taas. Dadkan heerkan horta xifaaltankoodii kusoo gaareen, buunbuuninta shacabka taageerayaasha intaa kusoo gaareen. Waana ku faraxsanahay maanta labadii dhalinyaro inay isla fadhiyaan, gacmaha isgeliyeen, wixii horena ay leeyihiin waraa weynaane meesha kaga soo gudub. Haddaba maxaa laga baran karaa heshiiska CK iyo dagaalka CK iyo Idrisle? Labadaba maxaa laga baran karaa dagaalka CK iyo Idrisle ee social media? Waxaa laga baran karaa waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah dagaalkooda inuu ahaa mid hawada xifaaltan laisku soo marinaya, laakiin shakhsiyadda aan lagu dhaadhicin. CK inuu baxay familkii Idrisle ma raadinin, Idrisle inuu baxay familka CK ma raadinin. Shakhsiyadda qof ahaaneed waxba labadooda kama sheegin, laakiin tartan competition aa jiray, isku adkeyn aa jirtay, dhagahadal badanaa jiray, ma garatay? Laakiin kuwa hadda soo baxay toos qofkii waxaa loo dhaadhacayaaba nafsadiisa, shakhsiyadiisa, ilaa cirdigiisa loo dhaadhacaya iyo sharaftiisa. Marka waxaa idin leeyahay wax ka barta dadkan. Dadkan runta markii laga hadlo macalimiin weeyaan. Waxa laga barto heshiiskooda, maxaa laga faa'iidaya ama maxaa kasoo kordhay heshiiskooda? Waxyaabaha kasoo kordhi karaya waxay tahay labada dhalinyaro ah waxay caddeyn u yihiin iyaga oona cidna isku keenin inay isku yimaadaan. Waxay caddeyn u yihiin in xilligay doonaan ay heshiin kareen, mar horeba xataa ay heshiin kareen, laakiin kind of business markii runtaan ka hadlaa kaftana saaxiibayaal, businessna meesha uu jiray. Tusaale yar idin soo qabanaya: heesaha fanaaniinta ee raabka ee tiriyo Sharma Boy wareyso, heestan yaa ka wadaa kuma sheegay, fanaan hebel maa ku dhegantaha kuma sheegay, Ilka Caso wareyso kuma sheegay, Jizb wareyso kuma sheegay. Sababta maxay tahay?
Ma gadmaysa heesta haddii maxaa la yidhaahdaa oo la dhaho qofkaas uma wadi. Shacabka waxay abaabulanayaan shaksi, waxay leeyihin qofkaas heestaa noo soo qaaday. Fanaanka hadduu hadlo qofkaas heesta kuma wadin, heesta maalaacnay noqonaysaa. Ay fahanteen oo malinaya. Marka waxaan leeyahay keep going. Waxaan rajeynayaa labadiinaba inaad goordhow 1 million ka xirtaan, maxaa yeelay waa u qalantaan xilligaa soo sabarteen. Anigana waa idinku soo daba jirnaa. Muuqaalkayga yar intaasoo kusoo qaadanayay. Waxaanu ku faraxsanahay soo dhaweynayaa heshiiska walaalay ee maanta. Awalba heshiisay ahaayeen, laakiin heshiis dagaalkii social mediaha ee hawada laisku marinayay inuu meesha ku ekaaday. Aad baan idinkaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xig, waxaa idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.